Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalku uu socdo in ka badan 600 oo maalmood. Inkastoo indhaha caalamka iyo warbaahintuba ay ku sii jeedeen dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, haddana waxaa lagu soo warramayaa in dagaallo culus ay socdeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay la soo baxeen dardar culus, islamarkaasna jilibka ay u aasteen ciidamada Israa'iil oo dhanka Khan Yunis iminka iskugu geeyey tabar iyo taag wixii ay hayeen. Xalay intayna la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay in Israa'iil laga dilay ugu yaraan sideed askari, halka 15 kale laga dhaawacay. Laakiin Israa'iil militarigooda saaka war ay soo saareen waxay ku qirteen dhimashada lix askari oo lagu dilay Khan Yunis kadib markii dagaallo ay la galeen iska cabinta Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in askarta la dilay oo ka mid ahaa sarkaal sare, waxaana la sheegayaa tan inay ahayd dhacdadii ugu xumayd ee ciidanka Israa'iil ay la kulmaan bilihii ugu dambeeyey. Goor sii horreysay, dagaalyahanada Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaameysteen taangi nuuca Merkava ah oo ay ku gubeen Khan Yunis kadib markii weerar dhibarjibinah ay ku sameeyeen ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay dileen askar ilaa iyo afar ah, 17 kalena ay dhaawaceen. Alqasaam ayaa sidoo kale fariin ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in ay ku weerareen taangi kale deegaan ka tirsan Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Khasaarahan culus oo soo gaaray ciidanka Israa'iil ayaa si weyn looga falcelinaya gudaha Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in dhimashada askariga iyo askarta kale ee lagu dilay Khan Yunis ay tahay oo sidalka u dhigay xanuun, waxaana uu sheegay askartan in ay difaacayeen Israa'iil ayna doonayeen, oo sida hadalka u dhigay, in ay soo furtaan maxaabiista Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa ku tilmaamay saaka inay tahay maalin murugo leh, taasi oo la xiriirta askarta lagu laayay Khan Yunis, waxaana uu sheegay in xaaladda Marinka Gaza ay tahay mid aad iyo aad u adag, islamarkaasna dagaal culus oo aan loo dulqaadan karin oo socdo. Macluumaadyo kale oo arrimaha la xiriira, telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa baahiyey xog oo ka soo xigtay saddex mas-uul oo Maraykan ah oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay la tacaalayaan yaraanta qaar ka mid a hubka muhiimka ah, gaar ahaan rasaasta dagaalka. Isla wararka Qasa, ilo ku sugan cisbitaalada ku yaala jiidda Qasa ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 21 Falastiiniin ah oo ay ku jiraan carruur la dilay. Sideed ka mida dadkaasi ayaa waxaa lagu dilay iyagoo gargaar sugaya. Militariga Israa'iil ayaa la sheegaya inay xoojiyeen duqiimaha iyo weerarada mar walba oo loo geysto weerar lagu beegsanayo, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in xaalad adag iminka ay ka jirto, gaar ahaan arrimaha gargaarka. Marinka Khazana lagu soo warramaya inay ka jirto dhibaato xagga cuntada ah. Waa tahay wixii warar ah ee kusoo kordha dagaaladan ka socda Marinka Gaza, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Haatan waxaynu qooraansanaynaa wararka ugu dambeeya ee xabajoojinta aan cagaha adag ku taagnayn oo gashay maalinta labaad ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba warar kala duwan ayaan idiin haynaa, gaar ahaan macluumaadyada ugu dambeeya ee labada dhinac ka soo yeeraya. Waxaynu ku bilaabaynaa xagga Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi naga soo gaaraya, mas-uul dhanka ammaanka u qaabilsan Iiraan ayaa waxa uu sheegay in difaacyada cirka ay soo rideen diyaarado aan duuriya lahayn oo weerar ku ahaa magaalada waqooyiga Iiraan ku taala ee Rasht, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Sidaas si lamid ah, diyaarado kale oo aan duuriyo lahayn ayaa weeraray daafaha magaalada, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in arrintan laga hortegay, sida uu sheegayo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi. Wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegtay in dhammaanba la burburiyey dayuuradahaasi. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna ku andacoonaya inay soo rideen laba diyuuradood oo aan duuriyo lahayn oo sida la rumaysan yahay ka yimid dhanka Iiraan kuna soo wajahnaha Israa'iil, sida ay warisay idaacadda ku hadasha afka xukuumadda Israa'iil ee Kan. Diyaaradahaasi waxaa lagu soo riday waa berigii saaka deegaano kala duwan, lamana sheegin wax khasaara ah oo arrintaasi ka dhashay.
Waa hagaag. Colaadan markay bilaabatay, gaar ahaan 13-kii bishii Juun, Israa'iil waxay beegsatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Dadka la sheegay in la dilay waxaa ka mid ahaa taliyaha guutada Qudus oo ka mid ah ciidanka ugu tayada sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, waana ciidanka qaabilsan kooxaha iska caabinta, kuwii Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhanka Yeman. Haddaba arrin la yaab leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxday. Ismaaciil Khani oo xitaa warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanku ay sheegtay in lagu dilay weerarada Israa'iil ayaa shalay waxaa lagu arkay gelinkii dambe isagoo dhex taagan magaalada Tehraan kana qayb qaadanaya banaanbaxyadii dhacay. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahan ay la xiriirta iyo sida warbaahintu ay uga hadlayso. Ismaaciil Khani sawirka halkan kaga muuqda waa ninka gobaabinta guduudan aynu gelinay si loo aqoonsado. Haddaba taliyaha ciidamada Qudus, Generaal Ismaaciil Khani, ayaa kasoo muuqday dabaaldegyo ku aadan guusha Iiraan ee dagaalka, dabaaldegyadaasi oo ka dhacay bartamaha Teheraan, iyadoo horey loo faafiyey in la dilay intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood. Waxay ahayd markii labaad oo uu kasoo muuqdo goob fagaaraah isagoo laleeyahay waa la dilay. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee IRNA ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ku warramaysa in Khani shalay gelinkii dambe uu ka soo muuqday banaanbaxa dabaaldega guusha ee xaqiijinta Iiraan inay ka guulaysatay Israa'iil. Sawirro laga qaaday goobtaasi ayaa muujinaya iyadoo Khani oo ay la socdaan ilaaladiisa dadku ay ku soo dhowaadeen si ay markaasi sawirro ula galaan. Waxaana la sheegayaa in ay tahay markii labaad oo uu soo muuqdo iyadoo laleeyahay waa la dilay. Wargeysta New York Times oo kasoo baxa Maraykanka iyo The Jerusalem Post oo kasoo baxa Israa'iil ayaa waxay sheegeen 13-kii Juun in lagu dilay Ismaaciil Khani weeraradii lagu qaaday xarumaha taliska ciidamada Iiraan. Horey waxaa loo sheegay in lagu dilay bishii Oktoobar sanadkii hore duqeymo Israa'iil ka fulisay koonfurta Lubnaan, laakiin mar dambe ayaa muuqaalkaasi muuqaalo laga baahiyey gudaha Iiraan lasoo bandhigay, iyadoo la sheegay inuusan wax dhibaat inuusan ku sugnayn Lubnaan oo ku sugan yahay Iiraan, islamarkaasna aanu geeriyoon. War hadda naga soo gaaray dhanka Iiraan, ilawareedyo dhanka ammaanka ayaa waxay sheegayaan in hay-adaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen kooxo jawaasiis ah oo u basaasaya sirdoonka Israa'iil ee Musaad, waxaana lagu qabtay magaalada Teheraan intii socday howlgalka 12-ka maalmood ee Iiraan ay la gashay Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay in dhowr jeer ay qabatay kooxo wakiila u ah Israa'iil oo ka qayb qaadanayay weerarada. War kaloo arrimaha la xiriira, wakaaladda wararka Miisaan ee hoos tagta adeega garsoorka Iiraan ayaa ku warantay in saakay oo Arbacaha la toogtay saddex qof oo maxkamada ku heshay dambiye la xiriira basaasinimo oo ay u hayeen sirdoonka Israa'iil ee Musaad, iyo sidoo kale inay gudaha Iiraan soo geliyeen qalab loo adeeg gudaha Iiraan ay soo geliyeen qalab loo adeegsaday dilal qorshaysan. Wakaaladda Miisaan waxay intaasi ku dartay in qalabka ay tahriibanayeen loo isticmaalay dilalka qof aan la magacaabin iyo weliba waxyeelaynta goobaha ammaanka. War kale oo dhanka Israa'iil haatan laga soo gaaraya, waxaa la sheegayaa xabad joojintii lagu dhawaaqay ee madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in qaar ka mid a golaha wasiirada Israa'iil ay si adag ugu hor yimaadeen, sida ay tabisay hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa. Waxaana la sheegayaa in wasiirada qaarkood ay dareemayeen in loo baahan yahay in lasii wado dagaalka.